Premier League maxaa ka baran isbuucan? Plus Real Madrid oo kuleeto lagu dhigay. Real xali 1-1 lagu celiyey. Weerarkooda xoogaa isfahankooda muxmeen waa fiicnaa. Haddana boosas waxaa jira laga soo calaamaday kooxda inay u baahan tahay suuqa inay gashay, sida qadka dhaxa Toni Kroos bedelkiisa Real Madrid aad u tageysaa leeyahay, waan u baahan tahay. Hadda sida xalay kulankii camal Mallorca koox iska yaro sidaas awood badan malaha, difaaca laga gala Real ayadoo difaac loogu jiro. Haddana XG camal isku mid aa leeyahay, 0.89, 0.85, same same leewaay. Shot on target ciyaalka badanaa uu leeyahay, shot on targetka, creative chance fiican ay abuureen, dangerous attacks mala kala fofogo. So waxyaalahaas oo dhan markaa fiirisid intay ka imaanaya mostly qadka dhaxa waaye. Marka shaqadii Kroos xilli ciyaareedkan wax badan way tabi doonaan leeyahay. Hadda xitaa haddii suuq la gala ninkaas shaqadiis qaban kara in lasoo helaa aa hubinba. Ancelotti naftiisa chaos ku bilaabna uu leeyahay, xoogaa buuq eh, sababtaa waagii hore markii kooxda dhiilaysa waxaa laga hadladay tahay bedel loo baahan yahay ama koox yar haleeda ama koox weyn, kursi keedka Jisuul iyo ragaa fadhi iskaga soo tuur soo tuur xitaa waxaan lama dhihin. Hadda laakiin keedka markaa fiirisid ciyaarta rag waaweynaa fadhiya, muxuu soo xariirla luu leeyahay kuwaan dee wax qaba chaos bilaabana. So squadka balaaran marmar naftiisa culeyskiisu wataa. Haddana Ancelotti macallin waay, qaabka waxaa laga arki doonaa. Still horyaalkan iska bilaaw leh waa. Haddii aan walaabno Premier League oo usbuucan kooxaha clean sheet badankooda ay qaateen, United camal still shape lagama hayo. Ten Hagna positive loo hayo waxaa waaye qadkiisa dhex markii lasoo weerarayo sanadkii hore janaalo badan oo saa'id ah ka furanaya. Sanadkan kulanka hadda koowaad laga arkay close ahaa xoogaa, meeshii sidii hore way ka fiicnaayeen. Haddana Fulham xidigo spacekaas abuuran kara ayaga ma haysatay waa no oo kulamo waaweyn sida City iyo Liverpool iyo Arsenal haddii ku qabtaan spacekaas sidaas ma daboolan karaa, ma ku wadi karaan? Waa soo kulamo soo socda arki doonaa. Laakiin still shape ma hayo, kubadda ma soo bilaabi karaan, waxyaalo badan ay khaldan. Laakiin waa arkeena waqtigaa sheegi doona waxa uu dhabta ay soo wadaan iyo isbedelka uu keeno. Sanadka hore dhaawac ayuu ku eer sheeganaya, sanadkan dhaawac ma laga yeeli kara, macquul maaha. Macnaha hal san waa ugu qaadan karaa, laakiin sanad kasta macquul maaha. Haddii aa u fiirisid dhiiggiisa Chelsea, Maresca waa cusub yahay. Kulankiisii koowaad waxyaalaha ugu guuleysta waxaa kamid ah kubadda inuu gadaal kasoo bilaabo, waa shape u haystaa. City inuu press ku sameeyo waa so City oo hadda ogtahay Championska awoodda Premier League ay ku haysataa ogtahay inuu noocaas ula dhiilo positive loo hayo waaye. So kulamada soo socdo natiijada waa laga qaada ogaa, laakiin kulamada soo socda hadduu sidaas u dheeli kooxaha yar natiijo waa ka heli karaa. Qaabka uu press gareeyay weli still waxyaalaha ka dhignaa naftiisa, sida hadda Palmer camal number 10-ka inuu dheelsiya aheedaa leeyahay, moba bolis inuu dhiibo waa xidigiisa ciyaaryahan kugu fiican mis waxaa ka helaysa is leedahay inuu kubado badan u ogolaatid waa. Haddana position City inuu la qaybto isku day, City uu soo press gareey, intaasaa muhiima. Macnaha positive badan ayna muujinaysaa. Waxyaalaha kale lagu amaanaya waxaa kamid ah difaacada afartan xoogaa waa ku dheeli karaa lisleeyahay. Ninkan first 11 uu raadinayo ogow, kulankiisa koowaad leewahay. So afartan difaaca ku wadaa leeyahay, number sixka Lavia waa heshiyaa leeyahay. So Caicedo iyo Fernandes midkood iska cuno, Nkunku ama waxaa dheelsiisaa Palmer number 10 aa leeyahay. Talooyin loo soo jeedinaya Nkunku noowaha geesa, Jackson waqtaas kaaga dhumina leeyahay macalinka. So waa arkaynaa. So first 11 oo still raadinayo ninkan. So waan arkaysaa si Ten Hag farqiga u dhexeeya, shape uu haystaa, shapekan wax dhan ka muhiimsan. Chelsea hortiisa lagu baashaalay. Waxyaalaha lagu baashaalay waxaa kamid ah suuqa markii lasoo qaadana ciyaaryahano isku nooc nooc ay soo qaadatay, Enzo Fernandez, Caicedo, Lavia, isku qaab qaab waa. City camal hadda midfielderada aad Rodri iyo De Bruyne isku shaqo maaha, kala banooni waa. So different talents marmar qaar loo baahan yahay, kala banooni waa. Bernardo Silva hataa markaa isku keentay De Bruyne iyo Rodri intay iskaga egyihiin adi macnaa isku qaabkood miya? No. Kuwan kale markaa iska fiirisid walaal walaal waa macnaa, haddana isla cilada ay leeyihiin. Liverpool oo ayadana macallin cusub keensatay Slot, kubadaha gaagaaban kooxiisa waa ku dhamayd, laakiin nasiib wanaag Klopp still oo nool oo diyaarsan, sida gooshii labaad camal long ballkas kubadda swift lasoo siinayo, counter attack fiican oo fudud la helayo. Goolkiisii koowaad inkastoo kubaddii uu rabay isku dhufsashada lagu soo dhisay, macallin go'aan leh inuu noqon karo iyo inuu Klopp ball uu guuri doono arki doonaa. Laakiin asaga wuxuu jecel yahay leeyahay falsafadiisa inuu ku hirgeliyo oo ku dhisan positional kubadda isku dhufsashada tiki-takada oo rabaa sida Pep camal inuu isku soo dhufsado, sidaas ku imaado goosha. Marka hadduu go'aan leeyahay uu ku adkaysan doonaa. Caqabada badanaa ka hor imaan kara, marar qaar barbardhac ku qaadan karaa, marar qaar guuldarraa uga imaan karta, waa arkaynaa. Laakiin hadda qaabka kubaddu soo dhisaya iyo siduu ku socdo okay waa so far. Arsenal oo ayadana 2-0 ku badisay, dhibka kaliya haysta waxaa leeyahay waa Pep. Pep everyone is problem weli haddii ESPN ka camal Pep qof kastoo dhibaato ku yahay kaligooda macna maaha, macnaha kooxaha dhan ay ka dhexeysaa. Marka Arteta waa inuu diyaar u noqdaa inuu dhibkaas ka dulqaada. Waxyaalaha hadda laga arkay waxaa kamid ah saaid uu isku ilaalino 1-0 ciyaarta markaa noqoto, waxaa rabaa natiijadiis inuu ilaashado. So saa'idka isku furaya Arsenal shay badan oo saa'id kusoo aadaysa maanta dhan soo soconaysa, waxyaalahaas oo dhan marar qaar inuu iska daayo rabaa. So natiijadiis u ilaashado. Partey inuu shaxdiisa kusoo daro line up koowaad in uu noqdo wax badan ay ka caawin doontaa leeyahay. Qaabka hadda waxaa laga arkay tactical ahaan.
Rice neef badan waaye, half space ninka dhaqaaqa waa hor soconaa waaye. Xilli ciyaareedka run waaye, waa isla dhiib mararka halii dambe waa soo dheelsinaya, waa soo gelinaya, laakiin still six ahaan uu ahaa, gadaal uu yaalaa. Hadda off the ballka marka ayaga banooni wataan off the ballka, ninka badanaa weerar ku darsamaya waa qofka shanayna ama lixayna waaye. Marka fursad fiican aa u tahay, neef badan uu leeyahay, wuuna soo laaban karaa. Taas wax badan ay ka caawinaysaa. City garabkii ay raadinaysa ugu dambeyn heshay Savinho. Garabkii City hadda ku habboonaa lisleeyahay asagu waa leeyahay garab qargagax City kubadda qaadan kara, gali kara, nin mari kara u baahnayd City. Hadda ninkaas inta laga arkay final touchkan aad uu muhiim yahay. Doku marar qaar hadduu qof soo maray xitaa final passkaas oo ku dhib qabaa. Kubadda markaa garabka soo geshid, meeshaas u dhigaysa qaabka go'aan qaaday. Hadduu soo crossahay, crosskiis waa khaldan yahay. Hadduu qof usoo baasahay, daqiiqadoo kaa daahina mise daqiiqadoo kaa horreysiina, taasaa waxaana dhib keenaysa. Kow laba markii la dhaho baaska dhiiba, macnaha waxaa la rabaa kow markii la dhahay inuu baasa. Waxyaalahaas camal marka final touchkaas muhiim u tahay ninkaa. Laakiin sida laga arkay inta inkastoo daqiiqadii yar lacag ka haran, daqiiqadahaas aad ugu fadhisay. So expectation badan hadda already laga galay markii hore, laakiin magac saarnaa waxay isdhahay ninkaa muxuu soo wadaa. Kovacic xalay dadka wuxuu fisaa mararka qaar Rodri hadduu maqan yahay in laga maarmi kara. Kubad fiican uu soo bandhigay, xitaa goolka uu dhalin lahaa wuxuu ku dhex qaatay labadaa nin oo waxaa lagu leeyahay 100 iyo 200 iyo waxay ku fadhiyaan 25 milyan iyo meelahaas ay ku gadeen uu leeyahay Chelsea. Enzo saan Caicedo saan uu leexsaday ninkan ka haddana dhinaciisu saan u maray Enzo, labadooda 200 iyo wax ku fadhiyaan uu maray. Haddana sidaasoo tahay asaga naftiisaba xalay asoo bandhig noocaas qaatay, haddana waxaa lagu leeyahay City still Rodri ay tabaysay dhinaca markii kubadda lasoo dhisaayo. Chelsea markay soo press garaysa City, mararka qaar kubadda way khaldaysa, xoogaa baa ka dareemaysa in ninkii uu kubadda u haynay ka maqan yahay. Markastoo lasoo press garay Chelsea, presskeeda waxaa waxyaala ka khaldanaa maan Chelsea. Markastoo City saan loo soo aado, wax waa laga heli karay xalay camal. Asoo bandhig noocaas sameeyey waa soo waxaa ku tusaysaa saas muhiimadda uu leeyahay Rodri City uu leeyahay. Waa haddii City ciyaaryahan ku tiirsan tahay la dhihi karana, waxaa waaye Rodri waaye. Rodrigan hadda sidaan muhiimka ku ah Partey iyo Rowa keed u geli jira Atalanta muddo markuu joogo normal player iska ahaa, yaa saan ka dhigtay Pep waa. So Rodri si kastoo u fiicnaada, yaa wax ka dhigtay waay Pep asaa soo saartay waa. So macalinka waxaa la rabaa mararka qaar ciyaaryahankii asoo normal inuu soo Abu soo arko oo ilaa heerkan u gaarsiisi kara. Amaantaas macalinkaa mudan, ciyaaryahanka naftiisana amaan ku mudan yahay. Marka usbuucii koowaad leebaaye, kulamada xiga arki doonaa waxay la yimaadaan macallimiintan. Adi maxay kultaa fikirkaada? Comment noo wadaag. Aad waa mahadsan, saaxiibayaal.